Ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Askartan ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland oo maalmihii dambe ku xaraysnaa dugsiga tobabarka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka booliska ayaa waxay baranayeen tobabar ka duwanaa kuwii horey loo baray ciidamada booliska. Afhayeenka ciidamada booliska ee Jubbaland, Korneyl Jaamac Axmed Xasan, iyo taliyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee booliska ee magaalada Kismaayo oo tobabarkan bixinayay ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Equipping the participants with knowledge,
Inuu ku biiriyo kasoo qaybgalayaasha tababarkani aqoon,
skills and attitudes
xirfado iyo dabeecadada
necessary
oo ku habboon
so that they can conduct serious investigations
si ay u sameeyaan baaritaan dambiyada weyn ay ga sameeyaan macnaha
in accordance to the accepted international standards.
Ayadoo markaa loo eegayo xeerarka caalamiga ah.
During the period of the 10 days,
Xilligii aan kusoo wada jirnay 10-ka bari,
they were taken through various lessons,
waxay soo qaateen casharo kala duwan,
including
taasoo ka mid ah
introduction to investigations,
hordhac oo xagga micnaha baaritaanka ah,
key stages in investigation,
CID du waa ciidanka keliya ah oo lafdhabarta u ah ciidanka booliiska. Waa ciidanka loogu talagalay in ay dembi kasta iyo faldembiyad kasta oo dhaca ay kiiskeeda si waadaxa ay bannaanka usoo dhigaan. Waxbarashada xagga sharciyadda iyo dembi baarista ee ay saaka halkan shahaadooyinkooda ku qaadanayaanna waa mid aanu aad iyo aad baahi weyn loogu qabo, waayo waa xilli baahi weyn loo qabo aqoonta hadda markan saakale laga doonayo in ay dib ugu shaqeeyaan lana dibna ugula noqdaan xafiisyadii iyo xarumihii ay ka yimaadeen. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Ciidankan booliska ah ee la baray habka loo baara dembiyada kala duwan ayaa noqonaya waaxdii ugu horreysay oo tababar noocan oo qaadato oo ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.